Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolay soon ku hadlayno awal aqrab inaada naga dhigisaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa ina la afduubo. Halkani waa raadiyo dhegeyso ama ha dhegeysanin, dhabtan ka hadlaynaa. Halkani waa raadiyo dadkaaga maxaa u dana. Halkani waa raadiyo xaggee la jooga, xaggeesa laga yimid. Halkani waa raadiyo dadkaagu maxay doonayaan. Halkani waa raadiyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Maxaad ka hadlaysaa, Jamaalow? Maxaa idinka hor muuqda hadda? Waxaa idinka hor muuqda laba masawiraa idinka hor muuqda. Mid waa howlqabadka dowlad howl qabatay oo waddo dhistay oo xarig jartay oo haddii Ilaahay ku roon yahay qof iyo codna qabanaysa, masegawaana saaka ka cararaysa. Waa qof iyo cod, masegawaana saakaan ka cararnay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho middaas waxay ka dhigan tahay wakti dhumay. Meesha kalena waxaa kaaga muuqda nin odaya oo aabbaa oo sasanyeeriga si fiican ilmihii ugu xareeyey, ilmihiina ay bannaanka joogaan. Calaamadaas waxay sheegaysaa midda waddadaahuna inay tahay meesha laga fulin karo warkaas oo loo sheegi karo Muqdisho kale iyo dadka jooga, kuwaasoo ah mar kasta cosob la isticmaalo. Meeshan kale waxay ku tusinaysaa ninka odagaa sansiyeeri kanaacada ka galay, ilmuhuna ay bannaanka jiifaan, sida ilmaha uu u xanaanaynayo. Oo maxay ka dhigan tahay? Bini aadanka marka la yidhaahdo mididii lagu qali lahaa iyadoo loo afaysanayo, marka looga sheekeeyo in caafimaadkiisa laga shaqeeyo la rabo, la daaweynayo, hadda waa mididii lagu gowraci lahaa. Oo maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalay kuwa cagabaruraa oo Habargedira, Soomaalida kale way ka tagtay. Wuxuu inta isticmaaloo tuuray ayuu wuxuu sii goobtay cagabaruro cusub oo hadda Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Galgudud Cadaade ka yimid. Kuwaasuu wuxuu leeyahay, adinku noogaga sheekeeya haddii Ilaahay ku roon yahay sidii aan doorasho qof coda ku qaba lahaa. Xasanow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka waran? Maya, maya, ma rabo. Oo Mahadkii shalay kuwada ka waran? Maya, ma rabo. Waa gartay. Oo ka waran ina Macalin Maxamuud? Maya, khatar, waxbuu fahamsan yahay. Waa gartay. Yaa doorashada kula fulinaya? Ciyaal yaryaroo tigtigley ah iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhalinyaro yaroo cuscusub iyo wiilalo hadda aan keensaday. Oo Xasan, nin waayeelaha tahay adigu, waxaas ogey, maxaa beenta ugu sheegaysaa? Dee ma yaqaanaan. Si aad barraba waa siray, anna waa siraa. Haddaba waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Haddii ninka odaga aho ilmaha dhex jiifa ou yidhaahdo xanaanada ilmaha qof iga badiya lama arko, meesha aan joogana waxaa la yihahdaa xarunta xanaanada ciyaalka, maxaad leedahay? War ilmaha meel banaanay jiifaan, adigaasan siyariga ku jira. Haddii nin ou ku yidhahdo jidkaas qandaraaskiisa waa la dhameeyey, baabuurtu waa mari kartaana, indhaha ku macnaa markaasaa leeyahay dadkayga inaan heerkaas ula hadlo waa gaareen macnaha xagga faham darrada. Si marka fahamkaaga aan u soo jeediyo, bal amaa masawir wax ku fahamsiisaan isleeyahay, waktigana ay iska dhumin. Gabdhaha Habargedira ayaa Dayniile geed quraca hoostiis ka hadlay. Waxay dhaheen geedka quraca aan joognaa xildhibaan ma lihin, hoggaan ma lihin, tala ma lihin, dad na difaacda waa weynay. Wiilal dhalinyaraa iyo kuwa gabdho dhalinyaraha waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuudow, qof iyo codaan kugu taageeraynaa. Very good. Dadkiyaa la qixinaa, qof iyo codna waa lagu taageeraa. Okay, qof iyo codaa marka usoo noqonaynaa. Marka kalimatu lxaq yuraadu bihi lbaatil. Ha baahidaada inaad ka dhigtid wax saxa maahan. Example, 275 xildhibaan oo ku jaan go-an 4.5 habka waxwada qaybsiga beelaha, xildhibaanadu ma dhaafayaan, waana qof iyo cod. Weligaa ma ka fikirta intaa horta? Weligaa intaa ma dhaafsiisay? Intaas markaa islaqsiisid meelaa u socotaa, weli rajaad leed, horaa usii soconaynaa. Laakiin 275 xildhibaan waxba kuma ziyaadayaan.
Waa gartay. Oo maxaa saas loogu jaangooyey? Dee waa habqaybsiga beelaha. Haye, waayahay, anigoo Habargedir oo cayra, saddexda xildhibaan ma ii ziyaadayaan? Maya. Cabdi Xaashi, xogayihii tiyaatarka kacaankii Maxamed Siyaad Barre, waa nin Ciise Muusaahe, Arabsiimaa laga dooranaa mise Wajaale? May, xildhibaankiis waa helaa. Oo soo u helaa, soo xildhibaan ma ahaa? Ma xildhibaan sharafeeda mase xildhibaan cod la waaye? May, guddoomiyaha aqalka saro Soomaaliya talada wax ka go'aamiye waaye, scholarship qaadanaya, go'aanka masiiriga wax kale wuxuu raba samaynaya. Waa gartay. Maxaa lagu qaatay? Tiim Bashiir Goobe iyo maxay ku qaateen? Magaalooyin miyay ku qaateen? Maya. Tira miyay ku qaateen? Maya. Waa gartay. Faarax Cabdiqaadir muxuu ku qaatay? Magaaladee degaa? Waa iska helaa. Waa gartay. Gobson iyo ninka lee Maareeye say xildhibaan ku helayaan? Xildhibaanka ou ninka Saleebaan helo ama ninka Sacad ama ninka Xawaadle ou helo ama ninka Gaaljecel xildhibaanka ou helo iyo xildhibaanka ou helo ninka reer Somalilandka iyo ninka kale meelaha kale ka yimid iyo gabadha Kenya ka timid oo mooska Indisia la dhehaysi, xildhibaankooda iyo xildhibaankan kale maxay isdheer yihiin? Waxba isma dheera. Mushaarka ma kala badan yihiin? Maya. Yaa qaylo badan kuwaas? Waa gartay. Gabdhihii Habargedir ee Muqdisho laga barakiciyey xildhibaan u hadlaya ma jira? Maya. Okay, intaasoo dhan waa waxaan leeyahay waktigu waa qaali, yaana laka dhuminin. War waktigu waa qaali, yaana laka dhuminin. War waktigu waa qaali, yaana laka dhuminin. War waktigu waa qaali. War wallaahi waa qaali. War nama soo maraayo. War Xasan waktigeenuu ku dheelayaa. War asagaa ku raaxaysanaya waktigeennii, mustaqbal ummadeedu ku raaxaysanaya. Sidaa awgeed wakti aad wax ku leedahay in la dhumiyo ha u qoslin, hana ku farxin. Example, waddo go'an oo ku go'an dab socda ama ku go'an haadaan ama ku go'an biyo ama bad ay kaa hor imaanayso, qofkii ku yidhaahda meeshaanaan ka baxaynaa, waxaan 3 maalmoodaan sii soconaynaa, meesha aa u socotidna 10 kilomitr kadib waa go'an tahay. War haddaad og tahay ka warran? Adoo og haddaad ku qanacdid, ma axmaqaa tahay mise qof daroogaysan? Labadaas mid waaye: ama axmaqaa tahay ama waa daroogaysan tahay. Waddadan waa go'an tahay, cadow waa jooga, jid biyaa gooyey, folkaanaa ka qaraxday, badaa ku go'an, kuma baxsan karno, dhin kale noo bixi. Sidaasay dheheen reer Muuse. Qoomkii Nabi Muuse waxay ku dheheen: "War Muusa, yaa Muusa, innaa la mudrikuun, waana la haleelay." Bal hadallada qaarkood waxay sheegayaan inay lahaayeen: "Gurigii Fircoonaa ku soo kortay, laftigaagaa Fircoon qaraabo la ah, annakaadna hoojisay, baxaraadna gelisay, inteen ka baxaynaa? Yaa Muusa, innaa la mudrikuun, waana la haleelay, badaana keentay, nin weyn maahid, akhyaar maahid, meel fiican." Saasay lahaayeen. Maxau dhahay markaas markay qaylada ka badiyeen? "Kallaa ina macii Rabbii sayahdiin." Amar Ilaahay ayaan ku socda, aniga ma dhunsani. Kallaa macnaa waa diiday, ma idin dhuminin. Ee waxay dhaheen: "Caqli keen, badaana keentay." Waa fikirayeen. War waxaan rabaa indhihiinna waxa ku hor muuqday xataa arki laadihin. Haddaa Habargeertihiin, indhihiinna waxa ka hor muuqda arki laadihin. Indhihiinna waxaa ka hor muuqda wixii reer Banu Israiil ay arkaayeen oo ah meeshaan bad waayo, waa go'an tahay, ninkan waana haleelay, dadka ninka waa baaba'shay. Hadda midaa idin sheegaa, soo baara haddaa Habargeertiin. Sanad ku dhowaad Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa wax macno aan lahayn, ceremonial keliya. Dekadda Hobyo waxaa dhagax dhigay Farmaajo. Maars waxaa imaanayaa ligi dhihi jiray Octobera idin imaadow haya, armaya waxaa idin imaanayaa November, ar Decembera idin imaadow haya, Janaya idin imaadow haya, hadda Febraya idin imaadow haya. Hawle intaas kama baaqanayo dan Abgaal, kama baaqanayo iyo dan ciddiisa. Haddana birmada Xasan Sheekh aan leenahay, Xasan waa la yaaban yahay, very stupid kalaan waa leeyahay. Habargidir maxaa dhacay? Qabiilkan baraleeska ah oo aan dilay oo dad iyo dunyaba aan u dhameeya, dekadaan dhisaynaa leh.
Ma waalan yihiin? Axmaqsana, waa daroogaysiin, maba dhimanayaan, saasuu leeyahy. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Intaas oo bilood Xasan Sheekh Maxamuud hal nusaaco wuxuu heli la'yahay Hobyo inuu tago. Hadda looma baahna, waa soconay Hobyo insha Allah. Ilahay idinkas waa markee waa madaxweynaha dhagax dhigay. Asaga keliya waxaa laga rabay war baaraka Allahu noo dhe. Meel kasta fursada u haystaa, weli ma fahamsana. Kuwa weliba ugu liita waayo, kuwa taageersan waa kuwaas waayo. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: 275 xildhibaan oo Habargidir 12 xildhibaan kuleedo, waxba aysan u ziyaadayn. Habargidiray maxaa ku taageernay? Kaaga sii daran, 12-kii xildhibaanoo hore Gurceel waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Dhuusamareeb waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Galinsoor waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Bandiiradley waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Gaalkacyo waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa. Kadibay sida Dhaban Cad waxay dhihi jireen kuwaasu waa idinka soo gadanay, waana kuwa noo nixi waaye. 12 xildhibaan oo Kaaraan laga soo xulayo oo wiil chief of company ka macnaha lobbyingkii Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkii macnaha ninkii chiefka ka ahaa ou soo xulayo oo kor Abgaal u fiirinaya oo Kaaraan laga soo xulay, inaad raalli ku noqotaan oo aamintaan oo godkaas aan ku sii dhacno, ma isku xumaynaynaa? Ma caqliganagaan deminaynaa? Ma sidaaba naga dhabo? Waxba ma garanayno. Cidda aan la hadlayo maa ciddaan ogaa ahayn? Ma annaka dhexdeenna colaad ka jirta ayaa waxay sababaysaa in aan dulmigaas qaadanno? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa, dad badan oo Habargidira waxay ugula yaabeen ama ay leeyihin xoogaa khafiifi, Jamaalow, dagaalka Habargidir iyo Abgaal, Abgaal aa wax ka sheegaysid, Abgaal aa faraha ku taagaysid, jooji. Waxaan rabaa marka mid inaan ku fahamsiiyo: haddaan dagaalkaas joojiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisu waxay ka shaqeeyaan sidii Cayr iyo Saleebaan la isugu diri lahaa, Sacad iyo Saleebaan la isugu diri lahaa, Saruur iyo Cayr la isugu diri lahaa, xilalkoodana loo qaadan lahaa, ayaku isu cay lahaayeen, Mahad iyo isu cay lahaayeen ninkii la dhihi jiray Liibaan. Labadooduna maanta ay marayaan wax aan macno lahayn inay ceremony ka dhigtaan, xaflada ka dhigtaan. Odayaalka Habargidir la isugu diri lahaa, la isugu xumay lahaa Sacad dhexdooda, ayadoo Sacad la barakicinayo, kuwa odayaalo waaweyn oo Sacada ay ku diganayaan. Maxaa kalifay? Anigu waxaan rabaa dagaalka Habargidir inaan ka bixiyo, aan dhaho Habargidir waa Habargidir, Qoorqoor xataa waa madaxweyne Galmudug. Sidaan Galmudug u jecelnahay asna u jecelnahay, laakiin xilka Qoorqoor maha, xilka ou hayo ayaan ka rabnaa inaan ka qaadano ama kula tartanno. Qoorqoor waxaan ka rabnaa inuuna sheegto oo uusan naftiisa sheegan. Qoorqoor waxaan ka rabnaa in haddii Ilaahay ku roon yahay xuquuqda miisaan ee Galmudug oo taliye iyo safaarad iyo dad iyo deegaan inuu sheegtay uusan ku qancin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, baashii la dhihi jiray inuu live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, Cabdiraxmaanow. Marka waxaan rabaa, inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. War live aan ku jiraa, saaxib. War annaka war Cabdiraxmaan caawisa wax kaa yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkanaga marka waxaan rabaa, maadaama laysku diray oo la kala geeyey, in ciddii isku dirtoo kala geysay aan u warramon ku dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, siday ayaku odayaal iyo dhaqan u leeyihiin. Walaalayaal, dagaalka waxaan rabaa inaan Habargidir ka dhex bixiyo. Kolley Habargidir shaqa la'aan maaha, shaqay qabanayaan. Shaqada la qabanayo inaysan noqonin wasiirka cadaaladda oo Mahad Masalaadoo tegey mayd garaacaya sida Sanbaloolshe u yimid, Odawaya u sheegaya, Odawaya u sheegaya, waa nin Saleebaano obokora, ninkaana waa nin Saleebaano obokora, wasiirka waa wasiir baadiya, waa nin iska reer baadiya, babliguu la soo fadhiyaa. Sanbaloolshe sow u yimid, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Keliya wuxuu dhihi laayahay ninkii Cayr oo Mahadoo tegey waa necbayn, keliya kari laayahay. War Mahad annakowna dilay oo xilal naga qaaday oo xoolo naga qaaday.
Wuxuu idiin dhibay adinka Saleebaan xataa waa ka xunnahay, laakiin 24 saac in waxaas la soo qoro waxaana gaarsiiyey hoggaankii majabaruurta ahaa. Majabaruurtii majabaruur ka sii liidata oo Kaaraan laga soo xulaya yaanaan sugin. Waa midda labaad oo khatarta. Midda saddexaad, xisbiyo siyaasadeed iyo qof iyo cod. Xisbi ajandale, ajandihiisu muxuu yahay? Xisbigaanu waxa waaye waa capitalism. Waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo dadka iyo beeraleyda iyo ganacsatada waaye. Xisbigaanu waa haddii Ilaahay ku reey waa midka xortaa. Xisbigaanu waa shaqaalaha. Sidaasay ayagoo qabiilaa ay ku kala jiraan, ay kala raacsan yihiin. Kenya xisbigu nooc waaye, wadan waddanba waa nooc. Okay, Soomaaliya waa federaal, waana qabaa'il. Xisbiga dowladda dhaqaalaheedii iyo lacagtii dibadda ka imaanaysay iyo xilalka lagu bixinayo, halkaas xisbi qof iyo cod ma qaban karo oo keligiis Muqdisho jooga, ajandihiisuna og yahay Abgaalna deji, Habargidirna bixi. Ajandihiisu noocaas uu yahay, qof iyo cod ma qaban karo. Labo, garsoor, maxkamad garsoor oo madax bannaan oo lagu kalsoon yahay dal aan lahaynna doorasho qof iyo coda ma qaban karto. Ma aha inaan ka hadlaayo la iskuma raacsana, maamulaan imaanayn, waa lagu kala tagsan yahay. Waxaas dhan waa wax kale oo fog oo dantu kalifi doonto, laakiin waktiga naga dhumahan diidanahay. Midda saddexaad, xisbiga saakay adigoo Muqdisho jooga oo Habargedira aad taageeraysid, magaciis xisbiga danyarta iyo gabdhaha ooyaya ee Habargidir miya? Hadduu yahay xisbigaas, ayakaa qofka madaxda ka ah ee hadda hadlaaya ma haysaa? Maya. Kuwa raallida ku ah waxaa Habargidir Muqdisho uga dhacay xil iyo xoolo iyo Shabeellada Hoose in ay noo soo xulaan kuwii ishaa noo yeelay, wixii lagu xanuunsaday laguma dawoobayo. Waxaan ku xanuunsanay Xasan Cagfar Roge oo Habargidir inuu meesha ka bixiyo ku talagalay, cagabaroortiina ka dilay. Asagii noocaas noo galay mana daweynayo. Ee waktigiyaana iska dhumin, ayadana waktigiyaana iska dhumin. War waktigu waa qaali. Kelmadeeda waxaan kusoo koobaa kastaa, waktigiyaana iska dhumin. Kelmadda inaa xasuustaan rabaa, macnaha hadhow xasuusta, waktigiyaanaan iska dhuminin. Macnaha one day oo kaa tagtaa waa qaali, kuma soo mari doonto. Saddex, xisbiga waa in aysan dowladda markaa jirtaahu aysan iyadu yeelanin xisbiga dhaqdhaqaaqa samaynaya, inaysan u isticmaalin wixii la wada lahaa oo boolis, military, nabad sugid iyo wax kastoo access oo dowladdu lahayd xisbi loo isticmaalayo, cid la tartami karta male. Waana qalad, adduunka ma jiro. Haddii xisbi dowladdu saa u shaqaynaysana, Donald Trump ma soo bixi lahayna, Joe Biden aa joogi lahaa, ama gabadhii soo bixi lahayd, Harris aa soo bixi lahayd. Maxaa yeelay dowladdii ayakaa haystay, accesskii ayakaa haystay. Ninka madaxweynaha meeshaan ka noqday maxkamadaa la saarayay, dadkii taageerayaa la xiray, dadkii u bannaan baxaa la xiray. Awoodda noocaasa dowladdii lahayd Donald Trump uma aysan isticmaalin ciidankii Maraykanka iyo nabad sugiddii Maraykanka iyo dhaqaalihii Maraykanka. Donald Trump in lagula tartamo looma isticmaalin. Labo, federaalka iyo wax wada qaybsiga. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waxaa ugu muhiimsan Masagawaa oo subax walba laga cararayo. Wax kasta oo baabuur ah, array baabuurta ii keena, gurigaasaan ku siiyey, kala baxu leeyahy. Hadda yarkaan la siiyey ee meeshii la dhihi jiray guulwadayaasha, 50 Cabdibalow siiyey, Masagawaay jiraan, waxba kama gelin Xasan asaga mahaas kala baxa Habargidir uu iska leeyahay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in aan u fikirno sida dadka caqliga le u fikiraan, kuwaasoo annaka haddaan Habargedirnahay xamaasadaa ishaa noo yeeshay, xamaasadaa dadkay naga reebtay, yaanaan sii xamaasaysnaanin. Taasaan ka wadaa. Xamaasad dambe hoosayna geysayey, yaanaan hoos usii soconin, saasaan ka wadaa. Haddaad 20 jir Habargedira tahay, Ilaahay bilaa macno kuuma abuurin. Waktigii waxaa la joogaa aad dadka iyo deegaan ka fikiri lahayd. Maaha inaan ku leeyahay Habargidir u howldaa, iskoolkaaga dhigo, dugsigaaga dhigo, ilmahaaga korso, laakiin qayb ha ka noqonin in aad dhumisid Habargidir haddaad waxba u tarayn, haddaad waxba u tarayn. Waa been iyo dhumin in lagu yidhaahdo doorashadu waa 275 xildhibaan, 50 xildhibaan iyo senatare isugu jira waxay ka imaanayaan Somaliland iyo Etoobiya kuwa dega. Ra-iisul wasaaruhu waa reer Jigjiga. NFD ilaa iyo meeshan Kismaayo 50 kalaa ka imaanaysa, canshuurna ma dhiibayaan. Go-aanka magaalada Muqdishona waa ka hadlayaan. Aeroboorka waxay ka rabaan qeyb, dekadana qeybay ka rabaan, canshuurta la qaada qeybay ka rabaan. Madaxweynahana accessay u leeyihiin: wiilkan safiir nooga dhig, wiilkan scholarship noo sii, lacagtii la keeno wax naga sii. Waa u ka baqaa, maxaa yeele coday leeyihiin. Adiga Habargeero cayra meeqa leedahay? Saddex cod. Canshuurta la qaado adiga iyo 100kaas xildhibaan oo aan sheegay yaa ku badan? Adaa ku badan. Dhimashada yaa ku badan? Adaa ku badan. Haddii qarax dhax yaa ku badan? Adaa ku badan. Okay, miisaan ahaana yaa yar adiga? See u yaraatay ee saddex xildhibaanaa yeeshay haddaan cayrahay, Sacad haddaana saddex baan yeeshay. Saddexdii ha lagu sii xulo oo nin Kaaraan jooga ha kaa xulo, ha kuu sii xulo, waa godan ku dhacayn oo wallaahi maxaa waqtiga isaga dhuminaynaa marka? Maxaa waqtiga isaga dhuminaynaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho taasuna wadda maahan, xarig jarkeeduna waddo lagu soconaya maaha. Waa been, waa fahmi kartaa. Kaas ninkaas odagaanu ilmama dhaxanaanayn ee ilmihii banaanka u seexiyey, asagaasa siyariga gale. Taas waa fahmi kartaa, waa fahmi karaa. See u fahmi weysay 275 xildhibaan oon lahayn garsoor maxkamad sare oo dowladdu aysa guddiga doorashada uusa ahayn guddi dhexdhexaada oo la wada keensado, nin ausa keensan, chief campaigner nin leeyahay guddi oo wado, see u aamintay inay wax ku qabanayaan? War ninku waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa xogayihii SSA, waa ninka 50 xarumoodoo ku yaalla Madiine iyo 30 xarumood 40 ku yaalla xagga Abgaal lagama taaba kara yidhi. Waa ninka ku maman Habargidir kale inuu shaqada ka qaado. Waa ninka gabdhaheennii ay taagan yihiin qurac, waxaan taagannahay Qorax Dheeraa oo Dayniile ku yaal, gabar Habargidir hale. Waa ninka arooska gabadhiisa maalin dhan Muqdisho ay u xirneed. Dad ma jecla ninku laguma laha, dad waa jecel yahay, laakiin gabadhiisuu jecel yahay, qabiil waa jecel yahay, kiisuu jecel yahay. Soo baar kelmaddan kale. Meeqaa bilood ayuu Xasan dib u dhigayaa inuu Hobyo istaago, dhaho: "Allah idin guuleeyo, lacagta adinkaa aruursaday haddaa Habargidir tihiin, adinkaa wixiina wata haddaa Habargidir tihiin, dhulkiinana adinkaa iskale haddaa Habargidir tihiin, adinkaa dadaalay haddaa Habargidir tihiin, anu waxba idinkuma tarin, waa idin duceeyey." Intaas ninka karila oo 200oo marka dhuntay weli kuwa u sabcinaya, cid ay ku xumaynaya anugu ma aqaan, cid lagu xumaynaya aniga ma aqaan. Axmaqnimo waa dhaaftay, jahli waa dhaaftay, doqonnimona waa dhaaftay. Laakiin haddii saaki Qoorqoor uu dhigo gogol shir nabadeed Dhuusamareeb oo yidhaha shir Soomaali waa kala tagtay, way kala maqan tahay, way kala fogaatay, shir inaan qabtaa rabaa bis hadduu dhaho, Xasan asoo ordahu Dhuusamareeb tegi lahaa. Qoorqoorow, maxaa rabtaa? Maya, maya, dee shiraan qabana horta, bal Hobyaan tagin hore ka yeela, waa ogolyahay. Laakiin siyaasaddu waa xarig jiid. Donald Trump raggii xisbigiisa ka midka ahaa ee inay taageeraan diiday, wasiirkiisii arrimaha dibadda, haddii Ilaahay ku roon yahay, la taliyihiisii amniga waxuu ka qaaday, staffkii ka qaaday. Markuu awoodda helay staffkii ka qaaday.
Nimankii u bannaan baxoo la xirayna xabsiguu ka furay. Waa maxay awooddaas? Wax kasta oo dhibaateynaya dadkii ka soo horjeedayey iyo xisbiga dimuqraadigana, executive order waa iska xukuma, siyaasiya Siyaad Barre oo kale, fulin, baarlamaan lama marsiinayo. Oo waa maxay waxaasu? Waa awoodda farsamo. Ayakuna maxay goobeen? 25 state oo dimuqraadiga ayay waxay dhaheen: qofna nagama qaadaysid, qof xabsi ku jira nagama bixinaysid, qofna nagama tarxiilaysid, bax waryaa hooyada u sheeg. Waa 50 state, 25 dimuqraadiga waay. Kaama yeelin, naga tagay dheheen. Okay, Soomaaliya doorashada ka dhacaysa 25 dimuqraadiya iyo 25 republicana miya? Waa shan degmo aan doorashada ku jirin iyo 15 degmo Abgaal u taliyaan iyo nin Abgaal uu soo dirsaday. Uga calay, maxaan waqtiga iskaga dhuminaynaa oo maxaan caqliga isaga ciyaaraynaa oo maxaan dadka anaga u daalinaynaa? War niman yahow, waxaan rabaa inaan dhaho, war wallaahi bilaahi tollaahi, qof iga jecel inuusan jirin. In aan isjeclaano annakii Abgaal, oo aan isjeclaano annakoo Hawiyaa, oo aan annakoo Soomaaliya isjeclaano, oo aan Etoobiya injineeriya iska dhicinno, oo dalkanaga horumarkiisa aan ka shaqayno, oo lacagaha adduunka iyo nolosha iyo horumarka aan samaysano, oon khawaarij iska dhicinno. Wallaahi bilaahi tolla, qof iga jecel lama arko. Waxaas wax u taagan lama arko. Xasan uma taagna. Habargeeda danteeda cid ku maqan lama arko. Kuwa ishaan noo yeelay kuwa ka sii xun yaanaan sugin. War maanta fursadaan haysanaa. Dhallinyarada iyo dadka kaleo wax garanaya fursadda haysta, waxaan rabaa inaan dhaho dadkanaga inaad wacyi gelisaan, aad u sheegtaan waxaysan garanaynba. Dadka Habargeerta maantay nimaas maal dhow hadlaa war badan, maxaa hadlaa ma aqaan. Dimuqraadi federaalku ma fiicna inta waaye ma been isku daraa. Federaalaa dal dumiyey, Suudaanuu dumiyey. Suudaan goormay federaal ahayd? Bangladesh goormay federaalnimo ku dagaashay? Belgium goormay federaalnimo ku dagaashay? Adduunka dalalka ugu nabadda badan oo dictatorka uusan ka talagelin dimuqraadi federaalka waay. Example, Soomaaliya saan hadday hadda ahaa lahayd ee Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Galmudug aysan maamul lahaa lahayn, sida Xamar dowladdeedu u indhabeeshay meel kasta u indhabeeli lahayd. In Puntland saake Daacish iska dhicinayso federaalkaa sabab u ah. Etoobiya in 3 sano ay gubanaysay Tigree, Itoobiyana ay nabadee, federaalkaa sabab u ah. 2 sano inuu gubanayo gobolkii Amxaarada, Itoobiyana ay nabadtay inteeda kale, federaalkaa sabab u ah. Haddii dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ay federaal ahaa lahayd, federaal hadday ahaa lahayd, dalku ma burburi lahayn, waxbaa dhaqnaa lahaa. Labo, wax kaloo fahamtaan kuu sheegaa. Marka adigo Habargeeda, billahi calaykum naga daaya wicidda. War wicidda iga daa, billahi calaykum ya iga daa wicidda, waa daalanahay, ma qaba kare. Waxaan rabaa magaalada Dhuusamareeb iyo Bandiiradley iyo Gurceel haddii aysan maamul goboleed ahaa lahayn saas uma dhismeen. Labo, ceelasha dhulka Habargidir ku yaalay oo dhan marka la isku daro 30, 40 kama badnayn. Caawana 400 oo ceelay leeyihiin. Federaalkaa sabab u ah. Galmudug oo dhan wax jaamacada ma lahayn. Caawa jaamacadaha ku yaalla 100 ay ka badan yihiin. Iskoolaadka Galmudug ku yaalay waa 100 jibaarmeen. Wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ayaa Dhuusamareeb ka dhisan. Baasaboorka waxaad usoo doonan jirtay magaalada Muqdisho, hadda waxaad ka qaadanaysaa Galmudug. Ayraboorada Galmudug ku yaalay waxau ahaa midhaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo umaleyay haddii u badato, midhaa militariga ka degayay. 10 ayraboorey maanta Galmudug leedahay oo shacab leeyihiin oo businessa. Dadka Galmudug degan intaasoo diyuuradooday soo gateen. Tartanka iyo taalantiga wuxuu kaala dhexeeya ood kula xisaabtamaysaa, waa la tartamaa, horumaraa lagu tartamaa. Puntland aa dekad dhisatay, aan dekad dhisto. Ma ahan meel hal gacan laga xukumo oo ah sida Habargidir Muqdisho loogu budeeyey.
Hal nin oo odaya wuxuu raba uu samaysanayo, qabiilkan challenge ugu jir iga reeb ay tahay maahan. Sidaa awgeed federaalku waa barwaaqo, waa horumar, waa in aan laysku dul noolaan, waa in nin walba wuxuu leeyahay ou qaato. Soomaalida oo dhan waxay ka dacwo jirtay xilli hore, waanu laku dul nool yahay. See lagugu dul nool yahay? Maxaa haysataa? Wallaweyn niman jooga shacaleemooda waxay dhihi jireen waanu laku dul nool yahay, meelay ka koydan Ilaahay siinka celiyo, meeshay ka koydan Ilaahay siinka celiyo, saasay dhihi jireen. Maxaa yeelay shaqadoodii shaqo ka mid ahan qabsanay oo ah shaqada kawaanka iyo waa domestic. Dadka waddanka waxaa iskale magaalada u dhashaa iskale. Hadday rabaan geel caato badan ay qalayaan. Marka magaaladan waxaa degan 100,000 oo Soomaaliya oo askara. Askartaasu waa ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dad geeley oo hilib qurxoon oo baruura oo hilib neef nool jecel waaye. Waxaa caatadaa neceb. Annagu marka private aan samaysanay, 30 iyo dhowr kiilo baadahan dhiibnaa, nus kiilo sii, kan waa weyn yahay, kiilo sii. Askari iyo military iyo ciidan iyo milishiibi iyo traffic iyo xanaano xoolo kulligaan siinaa iyo faya dhowr. Sidaa awgeed nimankii saa ay dhihi jiray waana dhibteen, waana kor fuusheen, meelay ka koodeen alla isinka celiyo. Kaftan iyo runbu waxay ahaataba, subaxii aan Weliweyn ka soo baxaya waxaan ku yidhi: "Warnim, anigu waa tegaa, meel aan ka kooyna ma aqaan, Weliweyn aan ku dhashay, laakiin waa ka sii socdaa. Hadda ad waxaa gee aadaysaa?" Geegga war ma jiro, geegga war ma jiro, geegga war ma jiro. Waxaan rabaa marka haddii horta waxa muhiimkaa shacabka waaye, dadka waaye, waxa Maraykan ixtiraamayaan dadka waaye, waxa maamuladu ilaashayaan dadka waaye, adduunka waxa la isku haysto lagu tartamaya dadka waaye. Habargidir waxay noqotay dadkii dadka ugu raqiisanaa, waxay noqdeen challenge qabiil aan ku jirin. Wax badanaa nagu dhacay marka, laakiin waxaan rabaa inaan isdaba qabanno. Oo maxaan isku daba qabanaynaa? Walaalow, ninkaas meesha jiifo ilmaha ag jiiftana ilma ma xanaanayn, ninka waddadaas dhisana wadda ma dhisin, doorasho aan garsoor lahayn, dadka aan lasoo wada xulin, xisbi wax lagu cabira lama yaqaano. Xaafaddii inta Habargidir degan tahay maa la leeyahay UBD. Marka la yidhaahdo UBD nimaa iska leh, ka midna maahin. Okay, ma Hawiye Daarada loo tartamaa? Maya. Xisbiye miya? Haa. Okay, xisbiyadu waa inay noqdaan kuwo awoodda dowladda aan isticmaalin. Labo, guddiga dhexdhexaadka noo noqonayana oo garsoorka noo noqonayana waa inuu ka madax bannaan yahay dowladda. Example aa fahmi kartaan kuu sheega. Gar aa lagu qaadaa, gar marka lagu qaadayo tolkayaan doonana hadhehe, soo maha? Qofkii gartaas kuu qaadi hayaa keensanaya. Markuu meesha soo fadhiistaa waxaa idin leeyahay, haddii aa weysid, Soomaalidu waxay caado u leedahay, haddaad weysaan dadkii garta idiin qaadi lahaa oo labadiina dhinac ka socday, waxaa la keenayaa laba qof oo caadiya Soomaaliya. Waxay idin leeyihiin: "Waxaan idin go'aamino oo idin qaadno raalli ma ku tihiin? Gar islaanaan gelaynaa, midna u examayno, dhexdhexaadaan nahay, midkiinna ma xigno." Marka horey ku leeyihiin: "Waxaan idiin go'aamina ma ku qanacsan tihiin?" Mid hadduu yidhaa maya, midaa ka istaaga wuxuu leey: "Maya, maxaa ka wadaa? Maya, ha tegin. Adigu raalli ma ku tahay? Anigu gar Ilaahayaan qaadaynaa, waxaan idiin go'aamina ma ku qanacsan tihiin? Anigu qabiilkeennana maahini." Waa usoo jooga, anigu Walaweyn ku arki jir. Markay qabiilka tahay waxaad keensanay ciddaada nin ka socda, ninkaana ciddiisa nin ka socda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dad ou keensaday oo chief campaigner u ah oo hal ideology ku shaqaynaa oo maxkamadda garsoorka aya kale, oo maxkamadda sare aya kale, oo accesska dowladda aya kale, oo booliska aya kale, oo nabadgelyada sanduuqada aya kale, maxaa waqtigan kaga dhumina, walaalayaal? Oo weliba hal qolo challenge lagula jiro waa Habar Gidiri. Walaalaha Abgaal hal qole challenge kula jiraan. Doorashadu Boosaaso ka dhici mee, oo Kismaayo ka dhici mee, oo Hargeysa ka dhici mee, dhul Raxweyne ka dhacdana ma leh. Intay ka dhici doorashada? Macalin Mahdiyaa tiriyey, Wiilkaas sacadaa soo xisaabiyey, Xasan Sheekh Maxamuudaa iskale, maxkamaddaa aqbashay, maanaan dirsanin, sax ma ahan. Fiiri, laba qof hadda Sacad iyo Saleebaan aan sheegay. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho walaalaha Saruur iyo Sacad iyo Saleebaan, annakoo cayr oo curadkii niya aan xildhibaanada idiin soo xulno. Maya, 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 war cayraan nahay, ilma reelo, ugaaska nala socda, noo ogolaada inaan sagaalka xildhibaan iyo saddexda senatar idiin soo xulno. Saruur senatar ba male miskimiinta. Maya, ma ogolin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa noogu soo xulaysiin? Saw igu soo xulaa marka cunugan Sacadku calooshu buuren oo Xasan oo keensaday aniga, saw igu soo xulaa, saasa bacalmahdi igu tirina aniga, see u yeelaa? War xaas caay waaye. Walaalayaal, waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Masiirkeenna, mustaqbalka dadkanaga wixii lagu difaaci lahaa Xasan Sheekh Maxamuud nooma soo xulaayo. Marka god dheer intaan ka soo koorsay lahayn, war ka hortagaa fiican, yor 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 aan dhahno, yor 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 yor, waa fududahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof iyo cod aan hal xildhibaan iigu ziyaadayn god aan ku dhacayo waay. Laakiin qof iyo cod markay tahay, 275-kii xildhibaan waa la laalay, doorashada 4.5 waa la laalay, guddiga doorashada waa dhexdhexaad, dadka haddaa la xulanaya waa la keensanaya, dad lagu kalsoon yahay waaye. Beesha caalamka dhexdhexaaday ka tahay oo garta noo naqaysa. Dadka doorashada galaya xisbiyada waa u siman yihiin, dowladdu waa ka madax bannaan tahay. Accesska loo galayo waa nin walba shacabka iyo fikirkiisa iyo ajandahu ka gadayo. Wallaahi taas anaa ka qayb geli lahaa, wallaahi waa ka qayb geli lahaa. Dad badanaan kusoo bixi lahaa wanaagsan oo Sacad u fiican oo Habargidir u fiican oo Abgaal u fiican oo Xawaadlo u fiican oo Sheekaal u fiican oo haddii Daarood Xamar joogaan xataa u fiicana soo bixi lahaa. Nin walba nin karmadow soo saari lahaa, nabadna waa la gaari lahaa, iyo horumar iyo tartan iyo dadkoo loo baahdo iyo dadka codkoodoo laga baqaa la gaari lahaa. Laakiin in nala hafro ma yeelin walaalayaal, ha yeelin adiguna. Waktiga qaaliya waxaan wada leenahay waa waktiga aan ilaashano waktiga. Waktiga Xasanow hanaga dhuminin, waktigaa Xasanow hanaga dhuminin, waktigaa Xasanow hanaga dhuminin. Ha ku raaxaysanin waktigeenna, ha ku safrin waktigeenna, ha beerdareen waktigeenna, ha beerdareen mustaqbalkeenna, dadkeenna barakicintooda iyo dhibaatayntooda inaad sii joogtaysid ha ku raaxaysanin. Farxaddaadu yaysan noqonin sheecaygii jeclaa sunniga inuu ku dhuso. Macnaha waa inaad sidaa dhahdaa. Kuwa shiica waxaa jirta sunni haddii lagu dhuuso xataa ajraa lagala aaminsan. Xasan waa in qola Habargiira ooyeysaa bis, yaa Habargiir waa jecelyahe, yaa Habargiirisaan waaye, maa muuqato. Fiid Qur-aanka Ilaahay basel badan uu ku bixinayaa. Quuluu dhaha aslamnaa walamaa yudkhul aliimaan. Waa islaamnay lee dhaha, waa islaamnay, waa isdhibnay, laakiin weli qalbigeena iimaanku ma gelina. Qola layidhi qaara waxaa la yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi. Qur-aanka qaybna ma ka qaadanaysaan, qaybna ma ka tegaysaan. Qaara waxaa la yidhi lima taquuluuna maa laa tafcaluun kaburan maqtan cinda Allah. War waxaa ku hadlaysaan oodna ku dhaqmayn waa maxay? Qaara waxaa la yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay, ma waxaad leedihiin muslinaan nahay, mana ku dhaqmaysaan. 100 sifa Ilahay ku fahamsiiyey sifaatkaas, macnaha methel waay. Hadda waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Xasan ma noo daran yahay xil iyo xoolaba? Haa. 100 mar ma ballamiyey buntu inuu tago Hobyo, uma tegi waayo? Haa. Guddiga doorashada u samaystay kuwii liitay oo na haystay, kuwa kasii liitay noo soo magacaabayaane. Doorashada la qabanayaahuna ajande ma lahan, ajandaheedu waa qof iyo cod keliya. Ajandaheedu fiiri, doorashada Kenya ka dhacda ajandaheeda ayakoo xisbiyaa ay haddana qabiil la yihiin. Wax la yaqaan waayo qabiilka ma laga gudbi karo. Maxaa yeelay qabiil Abgaalna waa ku badbaadeen, Habargidirna waa lagu dulmiyey. Wax kale kuma dulunsan Habargidirta, dad fiican waaye.
Wax bixiya, geesiyaala, Xasan taageera, inay Abgaal madax noqdaan sabab u ah, laakiin inay Habargidir yihiin ay u dhimanayaan bis. Kuwii difaaci lahaa waa dayaceen. Kuwo god lagu sii rida hanoo qaadinina. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, waktigu waa qaali ee waktiga aan ilaashano. Doorasho qof iyo codana oo uusan noogu ziyaadaynin hal xildhibaan waa been, ha ogolaanin. Hadda waktigu lacag kuugu fadhin, haddaadan garanayn waktigu miisaanka uu ku fadhiyo, waa dhumaysaa. Noqo bini aadan caqli leh oo fikiraya, kaasoo kala garan kara shalay iyo maanta iyo biri. Isku xir shalay iyo maanta iyo biri. Ha noqonin qof xayeysiiya wixii uu ku dhima lahaa. Masiirka ummadeed in la dhumiyo waa masiibo. Xasan masiibo waaye. Sidaa awood, walaalayaal, aan ku xisaabtanno. Ilaahu ummaddan u sahal kuwo aan cidna colaadin, dadkoodana ka hortag u sameeya. Dictatorka waxaa kobciya doqonta aan siyaasadda fahamsanayn. Siyaasadda Soomaaliya waa munaafaqad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.